Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday, islamarkaasna soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda u taagan xilka xildhibaannimo Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee kasoo galaya gobolada Waqooyi, ayaa eed kulul u jeediyey guddiga doorashooyinka ee qabanaya doorashada xubnaha gobolada Waqooyi. Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay in guddiga meel gaar ah ay ku xareeyeen ergada dooranaysa xildhibaanada, taa beddelkeedna kuraasta ay ka dhigeen kuwo xiran oo dad gaar ah ay ku tartamayaan, isagoona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in uu soo farageliyo arrinkani ku saabsan doorashada xubnaha gobolada Waqooyi oo ku tilmaamay kuwo la doonayo in la boobo.
Oo dabeedna laga xidho meel kasta. Dee waxaan u malaynaya waxay ka soo horjeedaa dastuurka dalka. Qof muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, asagana la doorto. Yaan habsami socodka doorashooyinka Somaliland inay iyakii damaaciyaan systemkii oo ay markaa la wareegaan gebigiisaba. Waxyaabaha dhacay waxa weeyaan runtii beri markii madasha doorasho laisu imanayey, madasha qaran isu imanaysay, waxaa lagu hubsaday maadaama Somaliland, gobollada Somaliland aanay lahayn maamul iyo baarlamaan, waxaa laga soo qeyb gelaya ra'iisul wasaaraha inuu ku hubsado inay si saxa u dhacdo iyo cadaaladda. Nasiib darro, waxaa imika noo soo baxaysa in xafiiskiisii iyo xafiiskii guddiyadaba ay ka socoto takrifal awoodeed, taasoo ah kuraasta halkan imika lagu sheegay. Habeen dhaweyd 1dii habeennimo ayaa waxaa lasoo tuuray wiifto sheegaysa labada kursi in lagu bilaabayo. Labada kursi dadkii ku qornaana waa loo diiday inay ka qayb galaan doorashadii. Dad kuraas kale leh oo ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkeenu iyo nin kale kursi kale u ordaya 237 ayaa la yidhi waa lagu bilaabaya. Oo waxaanan hore u arag oo aan la maqal. Waxaanu leenahay markaa fariin u diraynaa ra'iisul wasaaraha loo igmaday inuu runtii mas'uul ka yahay doorashada qaran iyo amnigeeda, inuu arrintaa aada uga fiirsado, lana xisaabtamo runtii ragga dadka takrifalkaa sameeyey. Mitaalkaan soo qaadanayna waxa weeye, imika oday dhaqameedyadii iyo ergadii iyo bulshadii rayidka iyo dadkii ku dan lahaa oo dhan meel aanu ka raadina maba garaninaba. Goob baa jirta taariikhiyan beriga horeba, doorashooyinkii hore, fiidna meel bay leedahay, siidna meel bay leedahay. Maanta waanu tagnay meeshii siidka, waanu weynay dadkii. Xaggee jira baan lagu yidhi, guri baa lagu xariistaa la yidhi. Xaggee baanu markaa anagu ka register garaynaynaa haddaanu doonayno kuraastii inaanu baratono aan xaq u lahayn, annagu aanu ku qornayn, dad kalena loo astaynayo? Marka xaqdarrada halkaa ka jirta waxaan u soo jeedinaynaa inay wax ka qabtaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, maamulada, musharaxiinta, guddiga federaal ee doorashooyinka Somaliland, khilaafaadka iyo maamuladaba. Cawaaqibta ka iman karta halkaasna waxa weeyaan iyada oo halkaas dhibaata ka timaado, reeruhu isku dhacaan, amni darra ka timaado, taana dhabarka waxaa saaranaya mas'uulka ugu sarreeya xagga doorashooyinka iyo amnigaba oo ah ra'iisul wasaaraha. Arrin yar baan doonaya inaan yaro sharxo iyo been la faafiyey oo ah xag aqalka sare iyo aqalka hoosaa shaqa isku leh. Dadku inay fahmaan weeye, aqalka sare region buu matalaa. Qofka halkaa lagu fadhiisiyaana reer ma matala, wuxuu matalaa reeraha reerkaas halkaa degoo dhan. Kaba soo qaad mataal waxaa suuqa la geliyey ninka aqalka sare Cidagala ayaaba qaraaba yihiinoo xagga ma tegi karo. Kursigaas kursi nin aanu qaraabanahay ku fadhiya maaha, waa kursi ay qaadan karto Cidagalo dhanna u furan, deegaanka gobolkaasoo dhanna u furan. Hoos laakiin waxay kaga duwan tahay jifooyin baa ku asaysan, 4.5 weeye, jifooyinka ku asaysan baa u baratamaya. Marka intaa aada loo fahmo. Laakiinse dad badan ilaa dhowr iyo toban ayaa jiro, kor iyo hoosba ay isku jifa yihiin oo ay ordayaan. Wax annaka naga dhigay gaar garan mayno. Marka horta in aad dadka taa loo fahmo, beentaa la faafiyay aan waxba ka jirin. Runtii gunaanadka waxaan doonayaa inaan runtii wax ka idhaahdo doorashadan la yidhi waa doorasho si khudbasare ah lagu qabanayo, weliba siiba ta Somaliland. Macnaheedu waxa weye dad nugul baan nahay annakuyo, cidna badbaadisana ma haysano, ma halkan aanu ku nahay marti garan mayno, isma maamuli karno. Marba ninka awoodda haya unbaa meel ku xidhanaya bahasha. Waanu soo marnayo intaas anugaa joogi jiray, Fawziyaa joogtay, ina Cartaa joogay, ina Cartaa joogay, Radwaan baa soo maray. Weligeed waxa imika dhacay takrifalka socdaa weligeed ma dhicin, lamana arag. Dhaqan waqooyina ma aha, meelu ka yimina garan mayno. Marka dadka halkan fadhiya waa aragtaan, Waxay u socdaan waxa weeye in xuquuqdoodii in iyo matalaadoodii inay ka dhex arkaan iyo madaxdoodii oo u baratamaysa si cadaalada kursigooda ugu baratamaysa, oo annagu aanu ka mid nahay. Dalkan dalka heerarka ugu sarreeyanu ka soo qabanay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, gaashaandhig, laba mar baarlamaan, guddiga difaaca iyo halganno badan baan soo galnay. In maanta qofka kursiga ku fadhiya la baratami maysid ee halkaa fadhiiso oo dabeedna laga xidho meel kasta, dee waxaan u malaynaya waxay ka soo horjeedaa dastuurka dalka. Qof muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, asagana la doorto. Haddaynu markaa ka leexanay doorashadii qof iyo cod, oo runtii dee doorasho aan dastuuri ahayn aanu qaadanay, ma aha markaa in dadkii lagu takrifalo. Waxyaabaha loo balance gareeyay awoodaha oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa loo soo geliyey waxay ahayd inuu balancekaas yimaado, maadaama isagoo aanu ka soo jeedin waqooyi. Ugu dambeyntii iyo gabagaba waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, soo fargeli kuraastan lagu degdegay ee la isku haysto oo guddiga khilaafaadka aanu dacwadeeda u gudbinay. Waa in la joojiyaa. Kuraasta la isku waafaqsan yahay ha lasoo hormariyo. Sabab loo soo dedejiyo kuraas la isku haysto, musharaxiinteeda laga hortaagan yahay, ergadii laga qaban laayahay musharaxiinteeda, odayaashii laga qarsaday, de waxaan u malaynayaa taas waa xaaraan. Marka haddii xaaraanta aa horseedaysana noo sheega, haddii kalena wax ka qabta. Laakiinse wax dembiga ka imanaya dhabarkeeda cid kala saaran mayso. Waxa weeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada ku shaqada leh iyo oday dhaqameedyada.